Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fiidiyo sir oo la helay ayaa markii ugu horreysay waxa ay muujinayaan oo ay shaaca ka qaadayaan odayaashii dhaqanka ee Galmudug oo Al-Shabaab u tegey oo Xarardheere kulligood ashahaadka loogu qabtay. Muuqaaladaani waxa ay meesha ka saarayaan in lala dagaali kara Al-Shabaab haddii aan lala dagaalin odayaasha halkan muuqaaladooda aad ka arkaysaan ee kooxda Shabaab ay muuqaalada ka duubeen, iyagoo dhahaya waad gaalowdeen ee ashahaadka, iyagoo dhahaya waan gaalownay oo ashahaadka hana loo qabto. Xaalku ma dhowa, xaalku ma dhowa, xaalku ma dhowa ee ila daawada bal waxa dhacaya meesha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga oo ah Maxamed Cali Jimcaale, ka soo jeeda degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, beesha Wacaysle, waxaan ka qayb galay doorashada Galmudug ee ka dhacda Cadaado sanadkii 2016-kii, laguna qaybta lagu dooranayay Saadiq Macali Cabdikariin iyo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Shakhsiyan kana qaatay lacag $5,000 ah. Waxaan anigu codka siiyo xaqiiqo ah oo Ilaahay ilaa og yahay ninkii haray waa Cabdulaahi Cali Xasan iyo haraan siiyey. Alxamdulilaahi, xaragadaa kabacdi 2 3 sano wax dhiman aan joognay, xaragadaa noo yeertay gobolka Mudug, degmada Xaradheeraan ka soo qayb galay, waana tooba keenna, Allaanu tooba keenna iyadoo lilaahi ah oo Ilaahin og yahay. Sidaasaana beri uga ah, insha Allahu dee la yidhaahdo saas ku nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Khaliif Ciise Cigaal baa la yidhaahdaa, qabiilkayguna waa Sacad. Waxaan deganahay, waxaan ka tirsanahay Galmudug, Gaalkacyo. Waxaan noo yeeray Xarakada Mujaahidiin, waa noo yeeray, waan uga casuumay, waana soo dhoweeyeen. Cadaadaan tegey, waxaan u codeeyey Cabdikariin Khaliif Cabdillahi baan u codeeyey. Aan wax dhaqaalan kama qaadan oo qaab maaragtay ii sheegee bacdi qaraabo iyo waxbaa maarata baa jiray. Aad baan u mahad celinaynaa soo soo dhoweeyeen xarakadu. Hadda Xardheeraan joognaa, si fiican baa naloo casuumay. Bilaa tawfiiq.
Anigoo magacayga leeyahay Cabdulaahi Axmed Faarax, kana tirsan beesha Qubays, maamulka Galmudug, una codeeyey Duniye Maxamed Cali. Haddana waxaan haddana jooga xarakadan la jooga, waxaa weeye qaatayna $2,000, hadeerna jooga xarakadan u imid, waana nala soo dhoweeyey. Jasaakum Allaahu khayran.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Kulmiye, ka mid ahaa beesha Sacad, kana mid ahaa ergadii Cadaadood. Waxaan wax ka doortay oo aan ku guulaysan in la yidhaha Cabdulqaadir Cali Jaamac. Lacag waxaan ka qaatay 1700 oo lacag ah. Haddana waa Ilaahay baan uga toobad keenay. Waxaan la joogaa Xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Aad bay ii soo dhoweeyeen, aad baana ugu mahad celinayaa. Wixii meeshaas ka dhacayna Ilaahay baan uga toobad keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iftaax Yuusuf Aadan oo ka imid degmada Bacadweyne oo Qubays ah, oo maantay Xarardheere waxaa u imid inaan maaragta iska daahiriyo arrimo culummadu xarakadu ay igu soo noogu umow yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah Duniyo Maxamed aa doorta Galmudug. Haa, mar Galmudug dooranahay, lacag 800-na waa ka qaatay. Haa, maantana culummada horteedaa ka jooga, waana ka toobadkeen. Waana si fiican baa nalakuu soo dhaweeyey, si fiican baa naloo wanaajiyey, haddana waa ku wanaagsannahay. Anugu koleyba waaba jiranaa markaa imid, haddana caafimaad daawaaba ka helo oo si fiican maarata caafimaad taama uga helo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciid Khaliif Xirsi, ka soo jeeda beesha Saleebaan, Deegaankaygu yahay Galmudug, doortay 2016-dii, doortay 2016-dii Saabir Nuur Shuuriye, ka qaatay lacag 7000 ah. Waxaan meeshaan ka qirayaa in markii hawshaas aan samaynay kabacdi barnaamijkaas laysla qiray inuu ahaa dembi iyo hawl kala duwan. Ilaahay aan uga soo laabannay markii iyo markaanba xarakada Al-Shabaab inay noo yeertay, barnaamijkaas inoogu yeertay inaan u soo hoggaansanno u nimid, ayaguna inoo soo dhoweeyeen sida maaragtay sida qof bini'aadan loo soo dhoweeyey sida ugu sharafta badan. Ayaguna waa ku mahadsan yihiin, innaguna dembigii iyo dhibaatada aan galnay Ilaahay naga cafiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Cigaal, ku magacdheer Maxamuud Geney, ka tirsan beesha Sacad, ka tirsan Galmudug. Doorashadii ka dhacday Cadaado ayaan taageero ka ahaa nin la yidhahda Xasan Maxamed Cali Seed oo xildhibaan rabo waayey. Xoolana kama qaadan, uguma talagelin minaa xoola ka qaatay oon qabiil iyo balaana geysay. Qaabkii asaga ahaana dib waxaan ka xasuusanay inuu qaabkaas uu shareecada waafaqsanayn. Ilaahay baan uga toobad keenay mar hore iyo mar dambaba. Wax qarash aan ka qaataana ma jirin. Haddana waxaan joognaa xaruntii Al-Shabaab. Khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Sidaan ka baqanayna ma noqon. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay noo marti qaadeen, si fiican bay kalsooni noo siiyeen, si fiican bay nagu caddeeyeen waxyaalo badan oo jijirada qaarkood xataa aanna ogeyn. Waa ku mahadsan yihiin, waana ugu ammaan haynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Axmed Cali, qabiilkaygu waa Qubays, ka soo jeeda maamulka Galmudug. Waxaan ka mid ahaa ergadii Cadaada tagtay. Nasiib wanaag waxba ma dooran. Kaarka markaan qaatay baa la isku khilaafay. Waxna ma dooran, lacagna ma qaadan. Sidaa daraaddeed Xarakatul Shabaab Mujaahidiin ayaa baaq soo saartay. Baaqi ay soo saartay baa soo gaaray. Baaqi markii soo gaaray xarakada aan u imid, wayna soo dhoweeyeen si sharaf leh, waana martiqaadeen. Waa ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Khaliif Faarax, qabiilkaygu waa Saruur Cumar Ibraahim Jimcaale Cumar. U codeeyey Xirsi Aadan Rable, Galmudug, ka qaatay lacag isku geegeyn $1000 ah. Waxaan maanta Ilaahay mahadiisa in walaayada islaamiga noo yeertay, aan joogno degmada Xaradheere. Waxaa mahaddaas iskale Ilaahay, si fiican ayaa naloo soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Daahir Diiriye. Waxaan ahay Habargidir, qaas ahaan Ceer. Waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Galmudug. Waxaan halkan ka caddaynaya wixii hore inaan dib uga laabanay. Walaalaha aad ayay noo soo dhoweeyeen si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, annaguna waa ku qanacsanahay. Waxaan ka mid ahay dadka caawiya musharax Siciid Nuur Qayliye oo ahay musharax beesha Habar Eji. Lacagta waxay ahayd $1500.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahad Aadan Maxamed, u codeeyey Saabir Nuur Shuuriye. Waxaan caddaynayaa in arrintaa Ilaahay uga toobad keenay. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab inayna soo dhoweeyeen. Arrintaa inaan ka laabtay, Ilaahay dartiis uga laabtay.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Macalin Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Goobdoon. Waxaan ka mid ahay ergeyadii 51 ahayd oo codaysay xildhibaanada Soomaaliya. Qabiilkaygu waa Sacad, deegaan doorashadeeduna waa Galmudug. Waxaan u codeeyey xildhibaanka liya Cabduqaadir Jaamac Qalabxoor.
Anigu kuma qornayn kaarka ergada, waxaa ku qornaa Mursal Cabdisalaan nin la yidhaah, laakiin waxaan ahay anugu codeeyaha Mursal Cabdisalaan ugu maqnaa. Waxaan ahay codeeyaha ee 51-dii ergada ka mid ahaa oo codeeyey baa ka mid ahaa. Magacayguna waa Axmed Macalin Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Goobdoon. Waxaana ka faa'iidaystay fursaddii ayna siiyeen walaalaheen mujaahidiinta Al-Shabaab oo ahayd 45-ta beri oo cafiska ahayd, waana ka faa'iidaysanay. Haddana waxaan joogaa Xarardheere, waana ka soo laabtay dhammaan waxyaalihii qaladaadka aan sameeyey.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Galmudug ayaa waxaa laga doonayaa iyo culamaa udiinkuba inay dadka halkan ka muuqda oo dhan qabqabtaan, xabsi guri geliyaan, kadibna xukumaan. Maxaa yeelay waxay u bareereen inay argixisada dhiirigeliyaan, taageeraan oo garab istaagaan. Odayaashaani waxay ka baqanayaan sow in la dilo maaha. Haddaba waa in loo sheegaa inaysan gacanta Shabaab keliya wax dilin. Haddaba si ay kuwa kale ugu quus qaataan, waa in dadka meeshaa tegey tallaabo adag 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 laga qaadaa. Waa Daahir Calasow oo idin leh, Shabaabku wuu kula joogaa, diriskaaga weeye, guriguu kugula nool yahay, go'aankana gacantaada ayuu ku jiraa. Haddaad xanuunjisana wuu kaa cararayaa oo dibdab kugu soo laabamayo, haddaad tuugtana waa uu ku dilayaa oo ku dhaafi mayo. Mabaadahan cidi u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha marxudan ayaa siiso. Shabaab ha dhaco, khawaarijtu ha dhacdo, argixisadu ha dhacdo, iska celiya, ku jihaada, la dagaalama, ha biqlayso.